Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Saabsan yahay unit 8, lesson 3, cutubka sideedaad casharkiisa saddexaad. Cutubka sideedaad casharkiisa labaad, lesson 2, waxaan kusoo baranay numbers, tirooyinka 61 up to 80, 61 ilaa iyo 80. Lesson 3, unit 8, casharka saddexaad, cutubka sideedaad, ardayahay, maanta waxaan ku baran doonaa he is, isagu waa, iyo she is, ayadu waa. Marka aan rabno in aan ka hadalno wiil ama isaga, aan leenahay he ayaan isticmaali doonaa. Marka aan rabno ayada oo gabar ah inaan ka hadalnona, she ayaan isticmaali doonaa. He waxaa loo isticmaalaa wiilasha, she waxaa loo isticmaalaa gabdhaha. Waxaan raacsiin doonaa is, tanna waxaan raacsiin doonaa is. Mar kasta he iyo she waxaa raacaya is. Okay, look, listen and write. Look, soo fiiri; listen, dhegayso; and write. Look, soo fiiri; say, dheh; and write, kadibna qor. Ardayahay, waxaa inoo muuqda sawir arday ah. Ardayga noo muuqda waxaa la yidhaahdaa Afrax. This is Afrax. This is Afrax. Keni waa Afrax. Casharkeena marka maxaa noogu jiray in wiilasha he loo isticmaalayo. He waa isaga. He is in grade 4. He is in grade 4. Isagu waa fasalka afaraad. He is in grade 4. Isagu waa fasalka afaraad. He is, isagu waa, in grade 4, fasalka afaraad. Okay, waxaa noo xigta he is going to school. He is going to school. Isaga wuxuu aadayaa iskuulka. Is going to school. Isaga wuxuu aadayaa iskuulka. Okay, waxaa noo xiga he likes, isaga wuxuu jecel yahay, learning, waxbarashada. He likes learning. He likes learning. Wuxuu jecel yahay waxbarashada. He waa isaga. Ardayahay, waxaa inoo xiga gabadha la yidhaahdo Nima. Okay, Nima, sawirka noo muuqda maxaa waaye? Waa gabar. Gabadhaas oo ah Nima. This is Nima. Tani waa Nima. This is Nima. Tani waa Nima. Ayada casharka markaan dhehayno waxaan kusoo baranay she is, in gabdhaha la yidhaahdo ayada, she, ayada, she. Wiilka markuu ah maxaan kusoo sheegnay? Isaga, he is. Gabadha markay tahay maxaan u isticmaalaynaa? She is. She is also in grade 4. She is also in grade 4. Sidoo kale ayaduna waa fasalka afaraad. She is also, ayadana sidoo kale, in grade 4, waa fasalka afaraad. She is going to school. Waxay aadaysaa iskuulka. She is going to school. Waxay aadaysaa iskuulka. With her brother. Waxay la aadaysaa iskuulka aboowaheeda ama walaalkeeda. She is going to school. Iskuulka waxay la aadaysaa Nima. With her brother. Aboowaheeda ayay raacaysaa oo iskuulka ay la aadaysaa. She likes, ayadu waxay jeceshahay. She likes, ayadu waxay jeceshahay, to go to school, inay iskuulka aado, very early, aroortii hore. Very early, waxay jeceshahay iyada iskuulka inay aado waqti hore inay aado.
Waqti ugu horeeya inay iyada ugu horeyso iskuulka ayay jeceshahay gabadha. She memorized, waxay xifdisay. She memorized, waxay xifdisay, the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. She memorized, waxay xifdisay, the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan ayay xifdisay. Gabadha waa gabar fiican. Qur-aanka markay xifdisay kadib ayay waxay aaday iskuol. Maxaa laga rabaa marka? Arday walba Qur-aanka inuu xifdisan yahay intaan iskuulka la keenin ka hor. Arday yahay, sawirka kale noo muuqda waa mid ka mid ah ardayda. This is Raage. Raage ayaa loo yaqaana ardaygan. This is Raage. Ardaygan waxaa loo yaqaanaa Raage. He is reading his lessons. Wuxuu akhrinayaa casharadiisa. Wiilasha maxaa loo isticmaalaan dhaani, arday yahay? He is. Gabdhahana she is. Marka Raage waxaa lahay he is reading. He is reading, isagu wuxuu akhrinayaa, his lessons, casharadiisa. Reading his lessons, wuxuu akhrinayaa casharadiisa. Raage ayaa weli sheekadii socota. Waxaa lahay he likes, Raage wuxuu jecel yahay, isaga, he, isaga, likes, wuxuu jecel yahay, reading, akhrinta, science books, buugaagta sayniska. He likes, isaga wuxuu jecel yahay, reading science books, inuu akhriyo buugaagta sayniska. Science books, buugaagta sayniska inuu akhriyo. Ardayahay, waxaa sawirka inooga muuqda gabar la yidhaahdo Aamina oo la ciyaareysa saaxiibadeeda ama gabar ay saaxiibo yihiin oo iskuulka isla dhigtaan. Gabadha waxaa la yidhahdaa Aamina. This is Aamina. Tani waa Aamina. This is Aamina. Tani waa Aamina. She is, okay, she is yaa loo isticmaali jiray? Gabdhaha. Wiilasha ma loo isticmaali karaa? Maya. Okay, she is an honest girl. She is, ayadu waa, an honest girl, gabar daacad ah. She is, ayadu waa, an honest girl, gabar daacad ah. She plays, waxay la ciyaartaa. She plays, waxay la ciyaartaa, with her girlfriends. With her girlfriends, saaxiibadeeda ayay la ciyaartaa. With her girlfriends, waxay la ciyaartaa saaxiibadeeda. Ardayahay, sawirka inoo muuqda waa Muuse. This is Muuse. Kani waa Muuse. This is Muuse. Kani waa Muuse. Okay, maadaama wiil uu yahay, she is ma u isticmaali karnaa? Maya. Maxaan u isticmaalaynaa? He is, isaga waa. He is in the class. He is in the class, waxa uu ku jiraa fasalka dhexdiisa. In, gudaha. Wuxuu ugu jiraa fasalka dhexdiisa. He is in the class, wuxuu ku jiraa fasalka dhexdiisa. He respects, wuxuu ixtiraamaa. He respects, wuxuu ixtiraamaa, his teachers, macalimiintiisa. He respects, wuxuu ixtiraamaa, his teachers, macalimiintiisa. Arday walba maxaa laga rabaa? Macalinkiisa inuu ixtiraamo, respect. Okay, activity one waxaan maraynaa leyliga casharka. Waxqabadka koowaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayahay, fill in the blanks, buuxi meelaha bannaan. Fill in the blanks, buuxi meelaha bannaan. Sida casharka aan kusoo baranay oo kale, this is Xasan. Kani waa Xasan. Marka waxaa lagaa rabaa meeshaan erey ka maqan inaad geliso. Arday walbaa laga rabaa. Okay, halkaa marka erey ka maqan aan gelinaynaa. Isaga waa ereygayaa ka maqan. A teacher waa macalin. This is Nima. Tani waa Nima. Ayadu waa ayaa ka maqan. In grade four, fasalka afaraad. Intan waxaa lagaa rabaa she is, ayadu waa, ama ayadu waxay aadaysaa iskuulka, with her brother, waxayna la aadaysaa oo ay raacdaa aboowaheeda. Okay, ardayahay, Casharkeenna halkaasi ku egyahay, waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.